Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala isla xisaabtanka laga rabo qofka muuminkii inuu naftiisa la xisaabtamo. Waxaa loo yaqaano muxaasabatu nafs, nafta oo la xisaabiyo. Waxaynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala nafta oo la xisaabiyo maxaa looga jeedaa, sideebay u dhiirigeliyeen nusuustu isla xisaabtanka nafta, halkeebay ka taagnaayeen salafuna saalix isla xisaabtanka nafta, intee bay u qaybsantaa isla xisaabtanka naftu, maxaa inagu kaalmayn kara inaynu nafteenna la xisaabtanno, haddii aynu la xisaabtanno nafteenna maxaynu ka faa'iidaynaa, ayaynu qodobo ka mida tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inuu qofka muuminkii naftiisa la xisaabtamo waxaa ku jirta liibaantiisa addunya aakhiro. La xisaabtankuna waxa weeye qofka muslimka inuu naftiisa si dhab ah u weydiiyo oo ula xisaabtamo camal kaste oo uu qabanayo iyo hadal kaste oo ka soo yeelaya, si uu ogaado dariiqii saxdaaba ku sugan yahay mise kuma sugna. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Rabbuna waxa uu tilmaamaya uu leeyahay dadka mu'miniintow, Alla ka cabsada, naf walbana ha eegto. Waltandur nafsu maa qadamat ligadin, waxay berritoole oo qiyaamaha u hormarsanayso camal ah, naf walba ha fiirisa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal ayaa uu yahay. Waana asalka aayaadka muxaasabada tilmaamaya. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay liqadin inaynu u diyaargarowno berritooda, fa inamaa kullu aatin qariiba, wax ka soo imanaya waa uu dhow yahay. Aayaadkan waxay soo degayeen 1400 oo sano ka hor ayay Nebi Maxamed ku soo degeen calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu Rabbuna uu tilmaamayaa u diyaargaroobo, naf walba ha eegto waxay hormarsanayso liqadin, berritoole waxay u hormarsanayso. Maalinta qiyaamuhu inay dhowdahay ayay taasi tilmaamaysaa, waayo naf walba garan mayso goor ay geeridu imanayso. Ibnu Kathiir waxa uu tilmaamaya raximahu Allahu tacaala waltandur nafsu maa qadamat liqadin markuu macnaynayo ay naftiina xisaabiya, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin naftiina xisaabiya, fiiriya waxaad naftiina u kaydsateen ee acmaasha saalixa ah ee maalinta qiyaamaha aad u hormarsateen oo dhigateen. Ilaahay xogagaal ayuu u yahay acmaashiina oo dhan iyo axwaashiina oo dhan. Walaalayaal, qofka muuminka waxaa la gudboon mar walba iyo waqti kastaba inuu naftiisa la xisaabtamo, maxaa uu hormarsaday, maxaa uu dibdhigtay, inuu isla xisaabtamo. Waayo maalinta qiyaamaha waxaa imanaysa in qofka camalkiisa loo soo bandhigo, sagiiran kaana aw kabiira, amba ha weynaado amba ha yaraado. Rabbunaa fii suurati Alambiyaa waxa uu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Waxaanu dhignay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo aanu taagnay miisaanadda cadaaladda maalinta qiyaamaha, nafna laga dulmin maayo waxbaba. Ilaahay ina rabbaka, Rabbigaa waxa weeye mid aan addoomihiisa dulmin. Marka naftu waxay samaysay wax allaala wax lagaga gardaroonayo oo laga dulminayaa ma jirto. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha, haddii ay ahaato buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo camalku ahaado in leeg xabad khardal ah, waa midhaha aadka u yaryar, in leeg hadduu camalkaasi u yahay, waanu la imanaynaa oo keenaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan inaanu xisaabinno addoommahayaba ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalkaagii intuu leekaado waa lagu horkeeni doonaa Qiyaamaha amba ha yaraado amba ha weynaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kugula xisaabtami doonaa camalkaaga. Rabbunaa mar kale waxa uu tilmaamayaa: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa la taagoo la dhigay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkii camalada lagu qoraayey. Markaasaa kuwii mujrimiintu markay arkeen camalkooda ayaa waxaad arki doontaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala mujrimiintii oo ka cabsanaya waxa kitaabkooda ugu qoran. Markaasay waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, hoogayagee, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, ee aan ka tegin wax yar iyo wax weyn toona, ilaa axsaaha, laakiin axsaaha waa uu koobay camalkii oo dhan. Waxay sameeyeen baa la soo joojinaya, waxay helayaan wixii ay sameeyeen in loo soo bandhiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigaana cidna ma dulmiyo. Noloshan adduunyada, walaalayaal, waxa aynu samaynayna waa laynoo qorayaa, Ilaahayna ma ilaawaayo, waa laynoo kaydinayaa. Mar hadday noloshu sidaa tahay, qofka waxaa la gudboon inuu naftiisa ku noqdo oo uu xisaabiyo muxuu berri la hortegi doonaa. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaa, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, wa can jismihi fima ablaah. Qofka naftiisu ka suuli mayso iyo gomadihiisu mowqifka xisaabta maalinta qiyaamaha ilaa la weydiiyo cumrigiisii maxaa uu ku baabiiyey, ilaa la weydiiyo cilmigiisii wixii aqoonta loo siiyey maxaa uu ka yeelay uu ku sameeyey, ilaa la weydiiyo xoolihiisii halkeebuu ka soo kasbaday, halkeebaanu ku bixiyey. Jirhkiisii baa la weydiin doonaa, xubnihii jirhkiisaa la weydiin doonaa, muxuu ku baaliyeey oo uu ku sameeyey ayaa la weydiin doonaa. Maalinta qiyaamaha su'aal ayaa jirta oo lagu weydiin doono. Marka intaan lagu su'aalin, inuu qofku naftiisa isa sii su'aalo, isa sii xisaabiyo. Walaalayaal, inuu qofka naftiisa uu xisaabiyo waa tilmaanta dadka wanaagsan ee caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa xadiidka macnihiisu uu saxiixa yahay: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Qofka caqliga iyo garaadka u saaxiibkii waa qofka naftiisa la xisaabtama, xisaabiya, una shaqaysta wixii geerida ka dambeeya. Qofka caajiskuna waa qofka naftiisa hawadeeda iyo waxay rabitaankeeda raaciya, Ilaahayna waxa weeye amaani kaadiba ka malaysta oo iska tamaniya cafiga iyo dhaafidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay darto oo u haysta inuu Ilaahay iska dhaafi doono isagoo camalkaa xun waxa weeye samaynaya. Marka rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xadiidka lagu tilmaamay sanadkiisu inuu jayid yahay, waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radia Allahu canhu: nebigaa la joogay calayhi asalaatu wasalaam, markaasaa waxaa u yimid nin ansaarta ka mid ah, nebiga ayuu salaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ayu lmu'miniina afdal? Rasuul Allow, mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Waxau rasuulku yidhi: axsanuhum akhlaaqa, kooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Markaasaa waxa uu weydiiyey ninkii ansaare: ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli iyo garaad wanaagsan? Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt, waa kooda ugu badsada xagga xusitaanka geerida. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaada, waa ka ugu wanaagsan geerida wixii ka dambeeya u diyaargarowda, ugu diyaargarowga wanaagsan. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah oo caqli badanayaal ah buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu isna waxa uu tilmaamay uu lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waryaarahee, naftiinna xisaabiya oo la xisaabtama intaan maalinta qiyaamaha laydin Xisaabin miisaanka idin isa saara, wasinuu anfusakum qabla an tuusanuu, intaan laydin miisaamin idinku naftiina ismiisaama, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa in laydinku xisaabiyo ayaa waxaa ka fudud inaad maanta isa xisaabisaan intaan beri laydin xisaabin. Una diyaargarooba cardiga iyo waxaweeye bandhiga weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha laydin hor keenaayo. Ibnuqayim raximah Allahu tacaala waxa uu tilmaamayaa qofka qalbigiisu inuu halaagsamo waxa uu ku jiraa waa marka uu ka tago inuu naftiisa xisaabiyo, naftiisana uu raaciyo hawadeeda. Walaalayaal, waxaa kaloo laga soo wariyey mid ka mida salafkii, Xasan Albasri raximah Allahu tacaala, in wuxuu yidhi: qofka mu'minkii waa qofka naftiisa qiimeeya, Ilaahay dartiina naftiisa u xisaabiya, waayo waxay xisaabtu u fududaanaysaa duulka naftooda xisaabiya adduunka intay joogaan, xisaabtuna waxay ku adkaanaysaa duulka markay adduunkii joogeen naftooda dayacay aan isxisaabin. Mar kalena waxa uu lahaa: addoonku khayrka zuuli maayo inta uu naftiisa uu waxweeye waaninaayo oo hamigiisuna uu yahay inuu naftiisa xisaabiyo. Maymuun ibnu Mahraan isna waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yakuunu arajulu min almuttaqiin, qofka ma noqonayo dadka muttaqiinta Alla ka cabsada jeeruu naftiisa uu xisaabiyo in ka badan intuu xisaabinayo qofka shariika. Labada qof ee wax wada leh siday iskula xisaabtamaan in ka badan ilaa uu naftiisa ula xisaabtamo ee adduunka dadkaa wada leba iskula xisaabtamaan in ka badan jeeruu naf xisaabtamo naftiisa, muttaqiinta ka mid noqon maayo. Jeeruu ogaado ayna min ayna madcamuhu, halkeebuu wax ka quutay, halkeebuu wax ka xidhay, halkeebuu wax ka cabbay, ma meel xalaala mise meel xaaraan ah. Jeeruu naftiisa sidaa ula xisaabtamo, muttaqiinta ka mid noqon maayo. Sahl ibnu Cabdillaah isna waxaa laga wariyay inuu yidhi: qofka mu'minkii waa qofka Ilaahay muraaqabeeya ee ogaaday in Ilaahay ishiisu ay hayso, sidaa daraaddeed naftiisa xisaabiya, aakhira iyo qiyaamahana uu diyaargaroobo u sahay qaata. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala marka uu tilmaamay aayadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo, walaa uqsimu binnafsi allawaama, waxaan ku dhaaranayaa bu Ilahay leey nafta canaanta badan ee waxa weeyaan ee iscanaananaysa, ayaa waxa uu yidhi: laa yulqa almu'minu ilaa yucaatibu nafsah, lalama kulmo qofka muuminka ilaa waxaad arkaysaa naftiisa ayuu canaananayaa. Markaasu waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: maxaan kelmadaydii ka yeelay, maxaan ka yeelay cunitaankaygii, maxaan cabitaankeydii ka yeelay? Sidaasuu naftiisa ula xisaabtamaya. Qofka caajiskaana waa qofka hore ka socda isagoo naftiisa aan canaananayn. Maalik ibnu Diinaar ayaa waxa uu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, qofka naftiisa waxa weeye la hadlee ku yidhaahda: alay alasta saaxibati kada, miyaadan ahayn heblaayadii sidaa samaysay, heblaayadii sidaa samaysay, isagoo u tirinaya xumaanihii ay samaysay. Markaasuu canaanan jiray, markaasuu waxa weeye edbin jiray naftiisa, markaasuu wuxuu ku laasimin jiray kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay qabsato, naftiisana hogaamin iyo hoggaan ayuu noqonayay. Ibraahim bnu Taymi raximah Llahu tacaala ayaa isagana waxaa laga hayaa inuu yidhi: mathaltu nafsii fi ljannati aakilu himaaraha, naftaydii ayaan waxaan ku tusaaliyey oo aan tamaniyey oo waxaweye ka fikiray iyadoo ah ku jirta jannadii, cunaysa midhaheedii oo cabaysa sharaabkeedii webiyadeedii oo xuurul caynteedii mucaanaqaynaysa. Kadibna mar labaad baan waxaan ka fikiray naftaydoo naarta gashay oo suquubteedii iyo shajaradeedii cunaya oo waxa weeye malaxdeedii cabaya oo silsiladihii laygu tigtigoo loogu xidhxidhay. Markaasaa naftaydii waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi: ay nafsi, aya shayin turiidiin, labada arrimood keebaad naf yahay aad doonaysaa? Markaasay waxay tidhi: uriidu an arudda ila addunya, waxaan doonaya in adduunyadii lay celiyo oo camal saalixa aan sameeyo. Markaasaan waxaan ku idhi: umniya iyo waxa weeyaan riya ayaad ku jirtaye, imakaad nooshahay ka faa'iidaysto oo facmali, camal samee. Sidaasay naftooda dadkii salafuna saalix ay naftooda ula xisaabtami jireen. Walaalayaal, waxyaabaha tilmaamaya la xisaabtanka naftooda la xisaabin jireen iyo adduunyada inaanay isku ilaawi jirin ayaa waxaa la tilmaamay Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu intii uu.
Khilaafada uu mas-uuliyadeeda hayay ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo mashquulsan nin ayaa u yimid. Markaasaa waxa uu yidhi, waxbuu weydiiyey isagoo usoo cabanaya. Markaasuu Cumar Khadaaba waxa uu ku yidhi: "War khaliifka ma waxaad ka tegaysaa markuu faariq ahay u bannaana, oo ma waxaad weydiinaysaa wax markii arrimaha muslimiinta uu ku mashquulay?" Markaas sawd yaro dirda la odhan jiray Cumar Khadaab uu lahaa iyo shaabug yar buu ku dhuftay. Kadibna ninkii isagoo murugoonaya ayaa uu ka dhaqaaqay. Cumar baa xasuustay inuu ninkii dulmiyey. Markaasuu ninkii u yeedhay. Markaasuu waxa uu siiyey shaabugiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sidii aan kuugu dhuftay oo kale iigu dhufo, iga jaro." Markaasuu yidhi: "Adiga Ilaahay dartii iyo adiga daraadda ayaan kuu daayay." Markaasuu yidhi: "Maya, haddaad Ilaahay dartii u daynaysa waa gaar, laakiin aniga darteed wax ha u daynina, iga jaro." Markaasuu yidhi: "Ilaahay dartii ayaan u daayay, Cumarow, xaqayga inaan qaato." Kadibna Cumar waxa uu siiyey sawdkiisi iyo diradiisii ayuu siiyey. Kadibna gurigiisii ayuu ku noqday, laba ragcadood buu tukaday. Markaasuu maalin oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu qaadayay. Markaasuu wuxuu lahaa: "Ya bna Alkhadaab, kunta wadiican farafacaka Allah." Cumar Alkhataabow, waxaad ahayd mid liito, Ilaahay baa kor kuu qaaday. Mid lusan baad ahaydoo Ilaahay baa ku hanuuniyey. Mid liita baad ahaydoo Ilaahay baa ku ciseeyey. Ilaahay baa muslimiinta khaliif kaaga dhigay. Markaasaa nin muslimiinta ka mid intuu kuu yimid si aad dulmi uga faydid ayaad adiguna waxa weeye sida aad ku samayso dulmisay. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa maalinta qiyaamaha? Markaasuu naftiisa aad ula xisaabtamay ilaa ay dadkii uga cabsadeen, is yidhaahdeen: "Wallaahi Cumar waa u halaagsami doonaa." Sidaasaana Cumar samayn jiray radia Allahu canhu. Sawdkiisu gacmihiisa iyo lugihiisa ku garaaci jiray habeenkii markuu seexanayo. Markaasuu oran jiray: "Naf yahay, maxaad maanta samaysay?" Sidaasuu la xisaabtami jiray, walaalayaal. Axnaf ibnu Qaysna waxaa laga soo wariyey, waxa uu leeyahy: nin asxaabtiisa ka mid ah waan la seexday habeenkii. Kadibna waxa uu samayn jiray habeenkii faynuuska ayuu farta gelin jiray si uu u ogaado kulaylka uu faynuuskanu leeyahay iyo dabkaasi. Markaasa waxa uu oran jiray: "Naf yahay, maxaa kugu qaaday inaad sidaa iyo xumaanta aad samaysid? Maxaa sidaa aad u samaynaysaa?" Naftiisa ayuu kula xisaabtami jiray. Yaxya ibnu Yaxya isaguna sidaas oo kale ayaa laga tilmaamaa. Salafuna saalix qaar ka mida, sida Maxamed ibnu Munkadir, ayaa wuxuu yidhi: Tamiim Addaari ayaa habeen habeenada ka mida salaatuleelkii ayuu ka seexday, salaadii subax salaatuleelkii ayuu ka seexday. Kadibna habeen san wuxuu markuu naftiisa wuxuu ku ciqaabay inaanu sanadba naf aanu seexan ee habeen oo dhan cibaado u taagnaado. Sidaasay ahaayeen dadkii wan wanaagsanaa ee lanaga rabo jidhkooda inaynu raacno. In nafteena la xisaabtano, walaalayaal, waa laba qaybood. Camalka intaanan gelin la xisaabtan bay u baahan tahay, camalka markaad samaysidna la xisaabtan bay u baahan tahay. Labadaa nooc bay u qaybsamaan muxaasabatu nafsi. Camalka intaadan samaynin waxaad eegaysaa camalkani Ilaahay dartii ma u samaynaysaa, camalkani ma yahay mid waxa weeye in la sameeya ay mudan tahay oo ma ka mudan tahay waxa weeye in laga tagaa ma ka mudan tahay? Sida uu tilmaamayay Xasan Albasri, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, insaan istaagay intaanu camalka samayn, kadibna weydiiyey haddii camalkaas Ilaahay dartii u yahay, hore ka socday oo waxa weye camalkii sameeyey. Haddii ligayr illaah, Ilaahay dartii aanu ahayne riyaa iyo sumca ay ku jirtana, ka joogsaday. Nafta in la xisaabiyo bacda alcamalna waa qaybta labaad. Camalka markaa samaysay saddex qaybood ayay iyaduna u qaybsamaysaa. Kow, nafta inuu qofku ku xisaabtamo daacadii Ilaahay ee uu ka gaabiyey inuu kula xisaabtamo, kadibna uu daacadii uu sameeyo, iyo naftii inuu kula xisaabtamo camal ay ahayd inuu ka tago oo uu sameeyey, kadibna uu kula xisaabtamo maxaa naf yahay waxaad u samaysay, iyo naftii inuu kula xisaabtamo camalka mubaaxa ee uu sameeyey Ilaahay dartii ma uga jeeday daar alaakhira mise istusnimo iyo riyaa ayaa uu sameeyey. Sidaa inuu naftiisa ula xisaabtamo. Ibnulqayimna raximah Allahu tacaala waa kii tilmaamayay nafta in laga xisaabtamo sidan bay ahaanaysaa. Kow, inuu qofku faraa'idii iyo wixii Ilaahay ku faral yeelay uu ka bilaabo, haddii nusqaani ay ku jirtana uu sameeyo, kadibna uu kula xisaabtamo naftiisa manaahidii iyo wuxuu Ilaahay u diiday. Haddii uu ogaado wuxuu Ilaahay u diiday inuu sameeyey, inuu ku haleelo towba iyo Ilaahay dambi dhaaf inuu weydiiso. Qodobka saddexaadna, naftiisa khafladda iyo mooganaanta ay ku jirto inuu naftiisa kula xisaabtamo, kadibna arrinka uu ku gaaro inuu dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhris iyo Ilaahay uu soo qaabilo uu waxa weeyaan uu sameeyo, iyo naftiisa inuu kula xisaabtamo xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa ay xubnihiisu samaynayaan, gacantiisa iyo lugihiisa Iyo indhihiisa iyo dhagihiisa waxay samaynaya inuu naftiisa kula xisaabtamo, kadibna uu yidhahdo maxaa samaysay, wixii uu sameyna jawaarixdu ay sameeyeen inuu kula xisaabtamo. Waxaynu leenahay walaalayaal, qofka la xisaabtamo naftiisa faa'iidooyin iyo thamaraad iyo midho ayuu ka helaya. Kow, waxa uu ogaanayaa ceebaha ay naftiisu leedahay. Naftan isla weyn ayaa ceebteeda uu tusaya, kadibna wuxuu ogaanayaa naftiisu inay ceebaysan tahay, kadibna camalkiisii ayaa uu xaqiraya, camalkii wanaagsanaana waa uu samaynaya. Laba, waxa uu ogaanaya xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyay iyo inuu Ilaahay fadli iyo minno iyo gallad uu ku leeyay. Camalkiisa iyo xaqa uu Ilaahay ku leeyahay markuu isbarbar dhigay inaanay isku qalmin, Ilaahay naxariistiisana in waxa weeye uu ku nool yahay oo uu ku joogo. Kadibna waxa uu ogaanaya inuu Ilaahay xaq u leeyahay in waxa weeye la adeeco, la caasiyin, oo Ilaahay xaq u leeyahay in mar walba la xasuusnaado oo la ilaawin, oo Ilaahay xaq u leeyahay in loo mahadnaqo oo aan laga gaaloobin. Qodobka saddexaad ee faa'iidada nafta marka la xisaabtamo waxay noqonaysaa qofku naftiisa ayuu dahiraya, xumaantii oo dhan ayuu ka dahiraya, waayo naftiisuu ogaanaya xumaanaha ay leedahay. Waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa dhab ahaana liibaanay qofka naftiisa dahira, xumaanta ka dahira. Waxaa guuldarraysoo khasaaray qofka naftiisa liida ee xumaanta ku qariya ee ku dasa ee ku aasa ayaa waxa weeye khasaarada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaynaa inuu qofku isbeddel dhinaca wanaagsana inuu sameeyo, mar walba uu xasuusnaado siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Wa kuwa Ilaahay markay dulmi sameeyaan ay naftooda ku gardaroobaan ama caasi ka dhacdo Ilaahay xasuusanaya, Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya. Waxa uu naftan waxa weye uu ka faa'iida markuu isxisaabiyo, waxaa u fududaanaysaa xisaabta maalinta qiyaamaha, waayo qofka naftiisa la xisaabtama Ilaahay wuxuu la hortagaayo iyo wuxuu camal samaynaya ayuu miisaankiisa sii saaraya. Sida qofka aan waxa weye moogan oo kale noqon maayo. Marka kitaabka lasoo hordhigo, iqra' kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada waxa weeye ayaa xisaabiye kuugu filane, kitaabkaaga akhri marka la ilaado ayaa kii naftiisa xisaabin jiray wuxuu odhanaya: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waa uu sii ogaa inuu xisaab la kulmi doono, sidaa daraaddeed buu Ilaahay yidhi fa amaa man uutiya kitaabahu, gacantiisa midig in laga saaro Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Kii xisaabta mooganaana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya. Naf xisaabta maanu ogeyn in la isxisaabin doono, kadibna waxa weeye hooga iyo halaaga uu ku sugan yahay ayaa uu ka sheekayn doonaa. Waxay nafta u horseedaysaa muxaasabada, walaalayaal, inuu qofku cibaadada joogteeyo, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogteeyo, naftiisa iyo iscajabinta oo dhanna inuu ka takhalluso. Maxaa inagu saacidi kara inaynu, walaalayaal, isxisaabino nafteenna? Waxaynagu saacidi kara kow, inaynu ogaano qofka naftiisa xisaabiya inuu maalinta qiyaamaha istiraaxayo oo uu nasanayo, sidaynu tilmaanay. Waxa uu ogaanayaa qofku in waxa weye uu ku saacidaya markuu qofku ogaado in naftiisa inuu xisaabiya iyo qofka naftiisa xisaabiya inuu janno iyo firdowsa uu ku galaayo. Qofka naftiisa waxa weye xisaabin waayaana ee ka tagana inaan halaag iyo waxa weeyaan khasaare iyo guuldaro iyo naar oo u noqoto hoygiisa inuu geli doono. Waxay nagu saacidaya, walaalayaal, inaynu suxbat alakhyaar aladiina yuxaasibuuna anfusahum, qofku inuu la saaxiibo dadka naftooda xisaabiya ee ogsoon in Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabin doono, ceebahoodana ogsoon. Dadka noocaasa qofku inuu la saaxiibana naftiisa waxay horseedaysaa inuu xisaabiyo. Waxaa naftiisa ku saacidaya inuu qofku xisaabiyo inuu eego dadkii wan wanaagsanaa, sidaynu kuwaynu kasoo sheekaynay ee salafkii saalixa ee dadka wan wanaagsan, inuu eego axwaashooda iyo aqwaashooda iyo siday ahaan jireen ee naftooda u xisaabin jireen. Waxay nagu saacidaya, walaalayaal, inaynu qubuuraha booqanno. Qofku markay geerida u timaado qiyaamihiisa ayaa dhacaya, naftiisana meel uu ku xisaabiyo ma helayo.
Camalkiisii waa uu baaba'aya, jazihii iyo abaalkii ayuu la kulmaya. Marka inuu qubuuraha booqdo, eego inaanay dadkani awood u lahayn inay isxisaabiyaan, naftiisuna imanka ay leedahay jaanis ay isku xisaabiso, inuu qofku markaa eego. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee qofka ku saacidaya inuu naftiisa uu xisaabiyo waa inuu meelaha cilmiga iyo waanada iyo wacyiga iyo wacdiga ay ka socdaan inuu qofku fadhiisto oo uu soo xaadiriyo majaalista dikriga, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaayo. Waxaa ku saacidaya, walaalayaal, inuu qofku ku dadaalo qiyaamuleylka iyo Qur'aan akhriska iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado noocyada kala duwan ee cibaadaadka iyo daacada. Waxaa ku saacidaya, walaalayaal, qodobka sagaalaad ah, inuu qofku ka fogaado meelaha lagwiga iyo lahwiga iyo xanta iyo nashuushadda iyo qabyaaladda iyo fadhi ku-dirarka iyo meel kastoo qafladi ay ka jirto, inuu naftiisa uu ka kaxeeyo oo meelaha wanaagga iyo waxa weeye dikriga Ilaahay uu ka socdo uu geeyo. Waxaa ku saacidaya, walaalayaal, inuu mar walba Ilaahay nicmadiisa xasuusnaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala eegaayo oo muraaqabaynaayo oo uu la socdo oo axwaashiisa, amba meel qarsoon ha ku jiro amba meel muuqata ha jooge, inuu Ilaahay baalacanayo inuu mar walba xasuusnaado. Waxaa ugu dambayntii, walaalayaal, qofka naftiisa ku saacidaya inuu la xisaabtamo xisaab dhab ah, inuu naftiisa mala xun ka maleeyo oo naftiisa ogaado inay tahay muqasirad, mid gaabinaysa oo ka gaabinaysa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ogsoon inay naftiisu ceebo badan ay leedahay, ceebihiisana ay mudan tahay inuu qofkaasi ku mashquulo. Laakiin qofku hadduu naftiisa uu isla tacajubo amba u maleeyo naftiisu wanaag badan ay ku sugan tahay, waxaa laga yaabaa inay taasi ihmaal u geliso oo uu ka tago noocyo badan oo daacada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa si dhab ah naftooda uga xisaabtama, kuwa ogsoon in Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabin doono oo isa sii xisaabiya intaanay xisaabta weyni aanay iman. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaytu qaala rabu lciza: ina Allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.